We're here on this special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other. Together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa barak. We're here on this special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Raalli ahaada, la soo jeesto. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaa magaca qabanqaabiyaasha madashan, waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo madashan haddii Ilaahay idmo maanta lagu yegleeli doono minan qoys muslima uu yeelan doono. Minan haddii aan la wada fahminna gurigaan ula jeedaa, raalli ahaada. Marka ugu horeysa idin wada xusuusiyo in maanta aan u taagannahay nikaaxa, haddii Ilaahay idmo, doonashadu ay ka horeyso Axmed Cusmaan Cumar iyo Naciimo Cabdirasaaq Sugulle. Jadwalku wuxuu ku bilaaban doonaa haddii Ilaahay idmo inaan wax walba waxaa lagu bilaabaa kalaamka Ilaahay ee aan u yeero Sheekh Maxamed Muuse. Marka ugu horeysa aan ku furanno kelmadaha kelmado ka tirsan Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Maxamed, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير Sheekh Maxamed Muuse. Sida caadada ah dhaqanka suuban ee Soomaaliduna uu yahay, aan rabnaa gogashu maadaama ay noo furan tahay inaan u wareejiyo ama aan galno qaybtii doonashada. Waxaan rabaa inaan markaan ku wareejiyo codbaahiyaha dhanka wakiilka wiilka la yiraahdo Axmed Cusmaan Cumar, wakiilkiisa oo haatan gogoshana fadhiya. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdirasaaq Maxamed. Soo dhawow, Cabdirasaaq.
Mahadsantahay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad leh. Koowaad iyo labaad iyo saddexaadba Ilaahay qaadirka ahaa oo inoo fududeeyey inteena inaan meesha isugu nimaadno, isaga mahad leh. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa ehelka, qaraabada, dadkaa sharafta leh oo aad qaaliga u ah oo aad moodid aragtidayda fadhiyaal badan oo aan soo maray iyo kulamo badan inay ka qaalisan yihiin. Marka muuqooda iyo araggooda aan fiirshay, dadka ugu qaalisanaa Soomaalida Finland ku nool oo halkan galabta maanta fadhiya, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Tan labaad, halkan waxaan u fadhinaa arrin curad ah oo soo jireenah oo ummadda Soomaaliyeed ama dadka caalamka Islaamka ama ummadduba taran u ah, oo aan leeyahay waa arrin soo jireena oo dhici jiray oo aan hadda nagu cusbayn. Waxaan rabaa oon codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca wiil aan adeeru ahay, islamar ahaantaasna aan ogahay gabadha sidoo kale inaan ahay inay tahay gabadhan adeeru ahay oo ehel ah oo aan jeclahay, nin aan saaxiibnahayna dhalay. Waxaan rabaa oon codsanaynaa in nala siiyo gabadha la yidhaahdo Naciimo Sheekh Cabdirasaaq Sugulle oo aan u doonayno Axmed Cusmaan Cumar Boqor. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Markana waxaan rabaa in aan, maadaama codsi yimid, codsigaas ciddii ay ku wajahneed aan dhankeeda u wareego. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo codbaahiyaha Doctor Cabdinuur. Cabdinuur, haye.
Dhammaan waa salaamahayaa martida sharafta leh ee isugu timi halkan. Anoo ku hadlaya codkeenna iyo codkayga dhammaan, codsiga laga soo gudbiya oo ah Naciimo Cabdirasaaq Sugulle waad u doonaysaan Axmed Cusmaan Axmed Cumar, waa idi siinay, meherkeedana waad kugu darna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan aqbalay, waana kaa guddoomay.
Qaybtii hore waa noo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan u mahadcelinayaa xafladdan aadka u quruxda badan sida loo soo agaasimay iyo intii soo agaasintayba aad baan ugu mahadcelinayaa. Ugu horeyn anigu waxaan ku hadlayaa magaca qoyska Axmed Cismaan Cumar Boqor, maadaama aan qoyska ahay, anoo magaca qoyska ku hadlaya ayaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashiina. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Sugulle iyo Bishaare Maxamed Cali Maxamuud Cali Kaahiye. Runtii sida sharafta leh iyo qadarinta leh ay hawshan maaragtay ay u guteen waajibaadkoodii. Axmed anigu waxa weeye nindii la soo koray maahay, laakiin aabihiis iyo hooyadiis ayaan garanayaa. Firdowso Axmed Maxamed Cali hooyadiisa oo hadda joogta iyo aabihiis oo ah Cismaan Cumar Boqor, labadaba yacni nin la soo koray oo saaxiib la ahaa baan ahay. Awoohood baan garanayaa, Dhuxul ama Axmed Maxamed Cali, Imaaraadka markuu kasoo guuri jiray ama uu dalka dib ugu soo noqday. Awoohoodii kaleeto oo Cumar Cismaan Boqor, Cumar Boqor Cismaan ayaan isagana garanaya, anigana awowahay ahaa. Qoys runtii waxay kasoo jeedaan noobal ah oo dad maaragtay sharaf leh bay kasoo jeedaan, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay maantay ay maaragtay la xidhiidayaan oo ay ka mid noqonayaan oo aabbahood labaad uu noqon doono ninka la yidhahdo Axmed Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Sugule oo sheekhii magaaladana nin dhidhirkayda runtii la dhihi karo tusaale iyo masal ayuu u yahay aabbayaasha wanaagsan. Marka mar labaad baan idiin mahad celinayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu hawsha inoo dhammaystiro. Marka maadaama aad tidhaahdeen meherkiina waa ku daraynaa, haddee waxa weeye gacanta ha la iskeliyo oo meherka maaragtay si fiican ha loogu wareejiyo. Marka sheikha iyo halkaasaan markaa ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Markaana waxaan rabaa inaan u gudubno haddii Ilaahay idmo qaybta ugu muhiimsan madasheenan maanta waa meherkii Doctor Sheekh Doctor Cabdiweli. Aan rabaa inaan isagana ku wareejiyo haddii Ilaahay idmo oo arrintii qaybteedaas kaga aadan noo dhammaystiri doona.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Madashan waa madal guur weeye, war badan ma laha. Iftitaaxa kadib hawshii loo fadhiyey in la guda gala waay. Marka Axmed Cusmaan Cumar ayaan insha Allahu tacaala iyo Naciimo Sheekh Cabdirasaaq Sugulle ayaa guurkooda halkan ka samaynaynaa. Axmed, zawajtuka wa ankaxtuka Naciima Sheekh Cabdirasaaq Sugulle wakiilan can waliyiha بالمهر المسمى المتفق بينكما، قبلت Nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri almusamaa almuttafaqi baynana. Waxaan kuu guuriyey oo kugu nikaaxay Naciimo Sheekh Cabdirasaaq Sugulle, aniga oo wakiil ka ah aabbaheed weliga ah, meherka aad ku heshiiseen oo magacaaban oo go-an ayaanan kugu nikaaxay. Waan aqbalay, waan aqbalay guurka iyo nikaaxa. Waxaan ku aqbalay meherkaas aan ku heshiinay. Baaraka allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr. Meherku meeshuu ku qoran yahay, aniguna shaahid baan ka, iyaguna shaahid bay ka yihiin. Waxaa weeye marka sidaas oo dariiqo jirta waaye, reerka iyo dhammaan wada ogyihiin. Allah idin barakeeyo. Waxaa weeye Sheekh Cabdifataax baa jooga, marka mikrofoonka waa soo wareejin doonaa, culummada kale iyagaa dhamaystiri doona insha Allah.
Xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Iyadana waxaa laga rabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay inay ehelkii iyo qoyskii iyo nafteedii iyo awlaaddii iyo maalkii ay xifdisaay, la amray ay xifdisaa insha Allahu. Wiilkana waxaan maaragtay kula dardaarmayaa dardaarankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa rifqan bilqawaariiri, in loo turo gabdhaha, loo turo. Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi, kuwiina idinkugu akhyaarsan waa kuwa ehelkooda akhyaarta u ah. Annaga kasoo qaybgalayaasheenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembi waalidkeenna Allah ku dhaafo. Sida aan ugu kulannay meeshana Ilaahay Jannatulfirdows ha noogu kulmiyo. Reerkan meesha laga dhisayna insha Allahu reerkii lagu liibaana Allah ka dhigo, kii awlaad baariya iyo duriyad muslim aho saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiya Allah ka dhigo insha Allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayran.
In magaaladii Helsinki, Espoo, Vantaa iyo dalkan Finland oo dhan aan loo kala harin. Si kale haddii aan u dhigana, aan xaafado gooniya gooniya lagu koobin, aan loo kala harin, maadaama meesha gogasha noo fidiyey khayr Allaha siiye Sheekh Cabdirasaaq Sugule, reer Sugule iyo reer Kaahiye oo aada ugu weyn gudaha magaala dalkan Finland, dadka aada loo xushmeeyana ah, xushmad wanaagsanna loo haya, maadaama ay labada dhinac kasoo kala jeedeen. Adduunyadu waa hal maalinna, maanta waa maalinteeni. Waxaana rajeynaya in dhaqankan wanaagsan ee isku dhafka ah ee quruxda badanna aan qaadano wixii hadda ka dambeeya. Dhalinyaro fara badan weliba waa u badannahay dhalinyaradii, aan sidaasna hawshaan kusii wadno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa markaan inaan dhanka odayaasha u jeesto. Adeer Faratolaan rabaa inaan u waco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka noo sabaxay meesha tan wanaagga badan leh oo quruxda badan. Waxaan kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha magac kastoo ay ku fadhiyaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintii soo barbaariyey ilmaha kan dhallinyarada ahoo dadkii soo barbaariya, iyagana waa u mahad celinayaa. Waa Cabdirasaaq iyo mataqaanaa wiilka aabiis iyo hooyo, waalidiintii oo dhan waa u mahad celinayaa. Haddaan intaas uga soo haro, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Sugule, ninkii Cabdiweli wuu ka sheekeeyey, taariikhdiisa ma soo koobi kara, laakiin wax yar baan ka soo qabsanayaa. Waddankan markii la yimid, Cabdirasaaq wuxuu ahaa dadkii annagu markii aan waddankaan dadka u soo horreeyey oo muslima oo Soomaaliya ayaan ahayn. Wax muslima oo naga soo horreeyey ma jirin, wax masaajidiina ma jirin. Waxaan ku daba faylay nin dhintay oo la odhan jiray, Allah u naxariista, magaciisa haddaba, nin dhintay oo mataqaanaa oo raabidada haystay baan ku daba faylay, Qudur baa loo odhan jiray. Waxaa kaloo shiiqu ahaa nin hadda isaguna jooga oo Sheekh Waliid la yidhaaha shiikh ka ahaa. Ayaan markii la joogay oo meesha aan mataqaanaa carabtii iyo weligood isma fahmahayaan, ayaa Cabdirasaaq rag uu ku jiraa waxay codsadeen, waxay soo abaabuleen in ay masaajid la furto, Soomaalidu ay furato. Cabdirasaaq hormuud buu u ahaa. Soomaalida waktigaas 94, 93-dii adigu dhammaadkeedii bay ahayd baan filahayaa. Laba fayrus baa jiray, laba arrimood oo culculus baa jiray.
Labada arrimood waxay ahayd hal qof oo shaqeeya ma jirin oo lacag laga qaadahaya, cayr baa la qaadanahaya. Midda kale waxay ahayd dadka 90-ka waa la garanayaa. Waxaa jiray karoona aan la kala fogaan baa jiray. Karoonaha aan la kala fogaan haddaan idin macnaya waxa weye waa xagga qabiilka weeye, qabyaaladda weeye. Waa karoona aan la kala fogaanahayn oo mataqaanaa dadku isku dhex jiro, laakiin karoona ka sii daran. Masaajidka kan hadda weyn oo aad aragteen ayaa lagu aasaasay 3 qol oo ku taalla forum, halkaasaa lagu tukan jiray. Lacagihii dadku mar haddii fayrus ku dhex jiro si lagu helaa way adag tahay. Dad marka fayruskaasi uusan gaarin, fayrusku karoonuhu markii uu Shaynaha ka yimaado karkar buu ahaa. Dad badanoo marka aan fayrusku saa usii gaarin baa jiray. Dadkii baa isku dardaray, sidii baa lagu ijaartay qolkii. Siduu u dhalahaya waa ka halkaa jooga. Marka Cabdirasaaq taariikhdiisa wax badan kuma sii dheeraanahayo. Waa wax mataqaanaa waddankaad maanta wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waa ninka keliyahoo ka magacaaban markii la yidhaaha culummada. Culummo badan waa joogtaa, laakiin culummadii ugu soo horreysay oo wuxuu ahaa ka qayb qaatay masaajidyadan iyo waxa kan iyo in mataqaanaa Soomaaliya ay sidaas meel walba masaajid ka furto ayay mataqaanaa hormood u ahaa. Laakiin hadda culummadan gadaal bay ka yimaadeen. Hadda ninka Cabdifataax iyo Cabdiweli iyo waa raggii gadaal ka yimaada iyadoo la asa Cabdi magaca ninka la yidhaaho Koobiyuu jiray, ninka la yidhaaho waa joogay, laakiin reer Koobiyuu ahaa, ma ahayn Helsinki. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Raalli ahaada, waa dhiga barjays. Waxaan rabaa markaana inaan u yeero dardaaranka adeer Xuseen Faratol. Haddii aan in yar daba dhigto hadalkaas, wuxuu u dhacaa wiilka maanta Naciima Cabdirasaaq Sugule lagu mehriyey in aabbo qaaliya oo aabbo labaad kuu noqday. Marka haddii Ilaahay idmo, Allah isukiin barakeeyo. Faarax Jeesaan rabaa markaan inuu yeero. Faarax, soo dhow. Waa la isku dhegan yahay, odayaasha lasoo kiciyaa la yidhi maanta.
Kuwayga waaweyn ma u yeedhaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa dadkan islaamka ah ee wanaagsan ee sharafta badan ee meeshan isugu yimid, rag iyo dumar wixii inoo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducadii badnayd, aayadihii qur-aanka ahaa, xadiiskaa badan ee odayaashu inoo soo jeedeen, Allah inagu anfaco. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaanu ku hadlayaa in yar oo ah inankayga maanta gabadha naga guursanaya ee ina boqora. Waxaanu leenahay waad sahansatay, ama tol ha kuu sahamiyo ama adigu sahansee, waxaad tahay waad sahansatay. Halkii reerka lagu furi lahaa maanta waa degtay, Ilaahay kuu barakeeyo. Taasi waa sahankaaga wanaagsan inaad ku guulayso, Allah kuu guuleeyo, inta dambena Allah kuu hagaajiyo. Xagga Naciima markaan kuu sheego, afartii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee layidhi gabadha lagu guursaday intiiba waa leedahay, in kaloo dheeraadaanu ku ognahayna waa leedahay, oo ah hooyo wanaagsan, ayayooyin wanaagsan ayaa aad u soo rabeeyey oo aad u soo koriyey oo si wanaagsan wax ugu sheegay, si reer loo dhaqdo iyo si adiga kuu dhaqdo iyo sida ilmaha u dhaqdaba aad bay u rabaysan tahay. Waayo inanta waxaa leedahay waryow ayeeye ahaa. Halkaasaan aad iyo aad ugu ogahay wax. Intaasna waa intaa dheeraadkii aanu ku ognahay. Ilaahay waxaanu idin baryaynaa gurigiinna guri barwaaqa Allaha ka dhigo. Aabbuhu sidaasuu ammaanan yahay, Axmedna wuxuu ammaanayay de mar hadduu ina boqor yahay, dee intaynan oo dhanba dee boqorku wayna quseeyaa. Waxaanu leenahay ku soo wada dhowaada haddii Ilaahay ka dhigayo labadaa boqor ee Ilaahay isu keenay maanta, gurigiinna guri boqoran oo aakhiradana ku wanaagsan, adduunyadana ku wanaagsan Allah idinka dhigo. Jamac ayagan soo qayb galna waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanad ha naga siiyo. Iyagana intaasaan ugu qayb gelaynaa. Sidaa iyo barasho wanaagsan. Soo dhowow wiilka yagow Sugulle, Cabdiraxmaan Sugulle. In badan buu yidhi hablaha fududeeyoo bixiya, waan la sugayay tanoo kale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantuu fududeeyey, markhaataanu ka nahay. Annaguna waxaan odhan jiray waanu fududaynay, hablaha ayaan la sii daynin. Axmedo, waxaanu ku leenahay ina adeero inantaa ninkaas saasaanu aan Cabdiraxmaan Sugulle waxaan ballanka iyagu ahaa War waanu fududaynaynaaye, ma kuwan hablaha sinin u adkeeya hablaha haya. Idinkana waxaan idinkula hadlaynaa kuwa guursan doona iyo Axmedka maanta guursadana, hablaha si wanaagsan u adkeeya guurka aaduga sidii lahaan jiray awowgiin ahaan jiray ay hablaha guurka ha loo hayo. Yaa noo soo fududaan, yaa saasaan idinkula dardaarmayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa inuu naga dhigo kuwa ku dhaqma, gaar ahaan qoyska cusub. Cabdiqani Ducaale, garaadka Cabdiqani, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahadoo dham Ilaahay subxaana wa tacaala way u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahadinayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Kaftan yar baan raacsanayaa, de ma garanaya aniga odayaashana kama mid ihi, dhallinyaradan ku jiray marka meesha la iga geliyay.
Magaalada Isbaa u hadle, magaalada Isbaa u hadle.
Marka runtii waa maalin qiimo iyo qaayo badan, gaar ahaan aniga waa maalin iile maaragtay qiimo gaar ah. Saaxiibkay, sadiiqay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdirasaaq Sugle Maxamed iyo Bishaaro Maxamed Cali, qoys ahaan iyo shaksiyad ahaanba waa dad runtii aad iyo aad qiimo gaara igu leh. Saas darteed bay maxaa la yidhaahdaa munaasabadduna qiimo gaara igu leedahay. Waxa meesha maanta weerarka iyo warceelisku ag yaalla waxa weeye boqortooyo. Boqortooyadu uma baahna in maaragtay la sheeg sheego, magacaaba sheegan, laakiin de hadda waa laba boqortooyo. Annaga reer Cabdirasaaq Sugulle na dee annagaa boqorannay oo boqortooyay noo yihiin haddaan nahay reer Finland. Waxaan kaloo rabaa kaftan yaroo kale inaan ku darsado jacaylka waxbarashada ka abuurma. Waxaa igu maqaalaa maaragtay aniga waxaan wax jeclaaday anigoo dugsi hoose dhexe dhiganaya, ilaa haddana jacaylkii waa jiraa. Ubad badanna Ilaahay waana kala siiyey. Markhaati nool baa xagga fadhiya oo arrinkaa ka markhaati ahaa. Ilaahay ha barakeeyo shariifka. Waxaan kaloo ogahay, xanta ku ogahay in maaragtay waalidiinta maanta meesha loo fadhiyo laftirkooda carruurta hadda iscalmatay laftirkoodu inuu waxbarasho ka bilowday. Marka waxaan ogahay jacaylka waxbarashada ka bilowda mid dhammaada maaha, 70-ka iyo sanaa la isla gaaraa iyo ka badan ninkii Ilaahay cimri ku gaarsiiyo. Waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwa 70-ka isla gaara, ubad khayr qabana kala siiya. Waan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagana inta hadda dee inuu noo siyaadiyo insha Allah, noo soo duceeyo biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan iska boobsiinaynaa, laakiin fadhigeena nala kugu adeegi doonaa. Marka aan iska fadhiisanno haddii Ilaahay idmo, hawshu sidaasay noogu socon doontaa. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero Abti Axmed Geedi. Geedi, magaca ama qaldo waa qaldasoon.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha leh ee maanta wakhtigoodii iyo fursadooda u soo furay inay ka qayb galaan madasha tan meher, ee meel kastoo aa ka timaadeen iyo magac kastoo aa leedihiin iyo mansab kastoo aa sidataan, ugu horreyn waxaan idinku salaamhayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sooma waxay tidhaahdaa hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursan tahay. Run ahaantii haddii la ii yeeray anoo aan meelna kaga jirin oo waad soo istaagay sharaf ahaan iyo karaamo ahaan. De kollay anaa harayna looma hadlo, intii hadalka macnihiisii iyo murtidiisii waa la yidhi. Doorkayga waxay noqonaysaa kolley haddii laysoo kiciyo mahadcelin, anoo marka hore ku hadlaya magaca faamilka gabadha iyo wiilka, inaan uga mahad celiyo Dadkii maanta wakhtiyadoodii iyo minankoodii iyo munaasabadii uga yimi inay ka soo qayb galaan xafladatan, waxaan leeyahay meel kastoo ka timaadeen, Ilaahay waxa weeye ajarkiina xasanaadka ha idinka ajar iyo abaal siiyo. Midda labaad, anoo ku hadlaya magaca wiilka baa waxaan uga mahad celinayaa reer Sugule iyo reer Kaahiye sida sharafta iyo karaamada, qadarinta iyo qiimaynta iyo qorshaynta leh ee u soo agaasimeen madasha tan meher. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Ugu dambayn, anoo wiilka adeerna u ah, abtigiis baan ahay, waxaan leenahay hadda kollay culays baana koray haddaanu dad magac iyo maamuus leh oo waddanka laga yaqaan, maamuuska ugu sarreeyana isagoo diinta ah ay halkaa nala gashay. Ilaahay waxaan mataqaanaa bal idinkoo duca noogu soo dara in gurigaa iyo mataqaanaa gabadhaas Ilaahayba nagu sharfo, nagu karaameeyo, kuwa waajibaadka guur iyo mid dhaqan iyo mid ehelna ka soo baxa in Ilaahay naga dhigo insha Allahu tacaala. Ugu dambaynna waxaan leeyahay wiilka abtay oo Axmedow, dee waxa weeye culays baana koray, murwaada helaya midigtaada iyay ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeero sheekha odayga nabadoonka beledka, Adeer Muuse Seerar. Adeer Muuse, ma kuu keenaa mase waa soo istaagi kartaa?
الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا لكن أولا إلهنا أبوري لكم يكرم محد شرف iskale، ثم fadhiga quruxda badan walaalaha sababa inaynu si nimaadno ee Axmed iyo Naciimo iyo iyaguna mahad iskale. Waxaa kaloo mahad leh labada qoys ee waalidiinta ah ee iyaguna mahad leh. Intaa madan ka gudbo, waxaan malaya waqti waa dhammaaday, cuntada waxna waa la galay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu isu barakeeyo wiilka iyo gabadha, Ilaahay kuwa isku nagaada ka dhigo, awlaad khayr qabta Ilaahay kala siiyo, annaga inteynana Ilaahay ajar iyo naga siiyo, dembigana wax dhaafo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Muuse Seerar, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Raalli ahaada iyadoo cuntada la cunaa, inkastoo afku hadduu buuxo ay culays tahay, haddana aan ismaqalno. Waktigaan ilaashanaynaa mooyaane hawshu weli bartamahan uga jirnaa oo nooma dhammaanin, marka raalli ahaada waxya. Mar dhow waxaan isku dayaa inaan xoogaa soo koobo, laakiin waxaa ii harsan ninka la yidhaahdo Injineer Cabdixakiin Ararshe. Cabdixakiin, Injineer Cabdixakiin Ararshe.
جزاكم الله خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mudanay marweyn dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bariiska hadduu bilowdo laysma maqlo, waa sax weeyaan. Dagaal kalaan ayaa nagu furmay anigoo nagu dheeraynayn. Marka koowaad waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca calaykuma bilkhayr. Naciima iyo Axmed waxaan leenahay Ilaahay gurigiina guur khayr qaba Allaha ka dhigo, Ilaahay gurigiina ha barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladda, nagala soo qaybgalay meherka ah, inaad wakhtigiinii noo soo hurteen. Ilaahay idinkana haynagu bedelo halkaad mataqaanaa wakhtigaa iyo tallaabada aad soo qaadeen wax ka khayr badan. Intaa kadib anoon ku dheeraanayn wixii loo jeedin lahaa mataqaanaa labada qoys isqaba loo jeedin lahaa ee talaa waa la jeediyo, culummada ayaa sheegtay iyo waalidkii kale iga horreeyey. Haddii aanu nahay qoyska inanta, aniguna si gaara aan weliba aan aabti ugu ahay, awowna u ahay Axmed. Axmed baana u daynaya inuu raadiyo meeshan awow iska soo ugu noqday waa shaqadii guriga loo dirayo insha Allah. Qoyskana waad ka soo qayb gashay, iminkana si gaaran isku baran doonaa. Jazaakum Allah khayr. Waxaan leeyahay Tusaale fiican baad u tihiin dhammaan inta inaga yar ee raadkiina ku jirta. Ilaahay ha barakeeyo qoyskiina. Idinkuna kasoo qaybgalayaasha waan ka cudur daaranaynaa wax allaalay wixii taqsiira ee aad dareenteen, waan ka cudur daaranaynaa haddii uu jiro insha Allah. Waa dhanka iyaga aad baan inugu mahad celinaynaa. Ilaahayna mataqaana tallaabadiina wax ka khayr qabta inagu bedesho, meelihii aad ka timaadeen idinkoo mataqaana nabad qaba ha inagu celiyo. Kuna dheeraan maayo, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa marka gebagabadii. Waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Xuseen Cumar, Sheekh Baydiidaad u taqaanaan, inuu noo soo khatimo dardaaran iyo duco. Dhalinyaro, dhagaha hala furo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على سيد صلى الله عليه وسلم. Kuma dheeraanayo, waqti qadar lagu jiraa. Aniga ducaa iga bax iga mataqaana bannaan. Culummada hadday mar ka hadashay, cuqaashi ka hadashay, inta wada ka hadashay, hal aayad qur-aan baan rabaa keliya inaan idhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyatuna quratu acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilahay waxaan ka baryaa intaas Allah idin aqbalo. Aayaddaas Ilahay qur-aanka uu ku yidhi Allah idin aqbalo. Guurkiina guur khayr Allah ka dhigo, awlaad barakale Allah idinka siiyo. Inta ka soo qayb gashay oo sharaftoo karamaysana, tallaabada soo qaada dambi dhaaf Allah idinkaga dhigo, middaa qaadaysana ajarkiisana Allah idinkaga dhigo. Gurigaana Ilahay waxaan ka baryaynaa guri lagu liibaano, guur boqoraad weeye. Guriga waa culus yahay, guriga ma sahlana meesha uu ka soo jeedo. Ilahay waa hal barakeeyo. Walaalkay Sheekh Cabdirasaaq Sugula saaxiibo aan nahay oo intaas sano mataqaanaa saaxiib ahayn, gabadhiisa la guursanayana sharaf ay tahay inaan maanta ka duceeyo. Ducadan ka duceeyana Ilahay wuu aqbali doonaa biidnillahi tabaaraka watacaala. Allah aqbalo biidnillahi tabaaraka watacaala.
Iyo xasanaad ha idinka siiyo intiini noo timid, intayni timid dhammaanteenna laha maalinta qiyaamo noo gargaaro, jannatulfirdowsana Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair.